Khuseeya siyaasadda maantay ku dhisan qabsashada beesha Hawiye uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo matalaya Jenaraal Caydiid. Waxaan rabaa dadka Digil aw Miriflaha dal iyo dibad jooga ee malaayiinta ah inaan u xaqiijinno in dhammaan qaybaha kala duwan, saraakiisha iyo siyaasiyiintii Badbaado Koonfur Galbeed intooda badan, xiriiro kala duwan oo mid toosa iyo mid dadban intaba aan la yeelannay oo aanu weydiinnay xaaladda magaalada Baydhabo iyo masiirka Digil aw Mirifle halka uu hadda taagan yahay. Dhammaantood waxay noo xaqiijiyeen, iyagoon is ogeyn, si isku mid ah in masiirka Digil aw Mirifle fara aan lagu haynin, isla markaasna kala shaki weyn uu jiro, ayna u badan tahay xabadda in dabada la isu qabto. Waxaanu weydiinnay dadkaasi Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ee hadda magaalada Baydhabo lagu tilmaamay inay la wareegeen. Waxay sheegeen in gacanta waxba aanay ugu jirin. Iyagu waxay sheegeen inay doonayaan in doorasho Digil aw Mirifle iyo inta la degan Koonfur Galbeed Soomaaliya iskeeda ay u qabsato oo gogol la dhigo, masiirka Digil aw Mirifle laga tashado iyo inta la degan, oo doorashadaasi ay u madax bannaanaadaan Digil aw Mirifle iyo deegaan wadaagooda oo loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Maryland. Waxay yidhaahdeen wax tala ah oo fara noogu jira haba yaraatee ma jiro. Tusaale ahaan, haddaan u soo qaadanno saraakiisha iyo siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, haddaan soo qaadanno hadda tusaale ahaan Cadow oo kale, oo ninkii dagaalka magaalada Baydhabo sababtiisa uu ku bilowday, markii kadibna Buurhakaba yimaaday oo markaasi bayska mucaaradka ay ku heleen Buurhakaba, sidaasina Baydhabo lagu qabsaday oo lagula duulay. Haddaan tusaale u soo qaadanno, markii magaalada Baydhabo ay ka degeen, ay qabsadeen, waxa uu degay degmada. Jagooyinka waxaa qaar lagu soo kala qaybsaday Buurhakaba, laakiin Cadow oo kale loo yacni warqadda looguma qorin. Waxaa la yidhi kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo waa adiga. Haddaan tusaalaha ugu dhow usoo qaadanno, siduu u guuraayay degmada ayuu degay. Markuu degay kadibna waxaa weeye waxaa loo soo diray raggii isagu ay isla socdeen oo weliba isku beesha ay ahaayeen ayaa ka saaray oo ma arkayse macnihii lala qaamuray oo lala showray. Hub tiro badan oo inta Baydhabo aanu ka dagaalamin ka maqnaa uu u doodayey iyo hanti fara badan oo ka maqan, waxaasoo dhan waxaa weeye ilaa iyo hadda meel looma saarin. Guddoomiyenimada degmada Baydhabo oo degmadii uu degayna waa lagu xabadeeyey, isla markaasna waxaa lagu yidhi gaabso, ha hadlin, ma arkayse macnihii kacdoonkan ha burburinin, guusha annagaa ku fadhina. Saraakiisha marka sidaasay u wada cabursan yihiin, askartoodana waa la qarameeyey. Waxaa weeye dhowaanna waxaa laga qaadi rabaa magaalada Baydhabo, waxaa loo wadaa gobollo kale, booskoodana waxaa lagu beddelayaa ciidamo u dhashay beesha Hawiye oo Baydhabo la wareegayo oo hadda jooga. Maantay oo u dambaysayna 500 oo askari ayaa laga soo dejiyey magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Guduud International Airport, oo dhammaantood ah beesha Abgaal. Shalayna waxaa la soo dejiyey 700 oo askari oo Hawiye ah. Maalin walba sidaasaa loogu soo wadaa ciidankaasi. Marka lasoo kaamil yeelana waxaa lagu beddelayaa, ma arkaysa macnihii, ciidanka Raxweynta ah ee Baydhabo jooga oo gobolka inta laga soo qaado meel kale lagu daadin doono. Haddaba maadaama ay leeyihiin annaga masiirkii Digil iyo Mirifle gacanta kuma hayno, oy soo qayla dhaaminayaan Badbaado Koonfur Galbeed, siday wax u socdaan oo ma ogin, wax lalama weydiiyo, dad kor ka yimaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa nuxnux isku leh. Xasanna qof uu wato ayuu rabaa inuu saarto Baydhabo, macnihii Koonfur Galbeedna in ay baaba'do, isla markaasna Baydhabo looga taliyo Xamar, calankeedana waa tirtiray buu leeyahy. Mar hadday sidaasi tahay, marka waxaan rajaynayaa Digil aw Miriflow, idinkuna waana wareeriseen oo macnihii cabashadiina way badatay dal iyo dibad. Soomaalidana waxay tidhaahdaa booddo qoyaankaa lagu qabtaa. Battere il ferro mentre il caldo ayuu yidhaahdaa Talyaaniga. Af Ingiriisigana wuxuu yidhaahdaa Strike while the iron is hot, yacni geesa lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Qabsashadii hadda ayay socotaa, kacdoonkana hadda ayuu ugu dhow yahay. Nimankan inta aysan idinku xididaysanin, caalamkan u sheegaynaa, qarin mayno. Dibadaha waraaqo fara badan baa laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiil ahaan ugu duulay Baydhabo iyo Digil iyo Mirifle. Arrintan arrin shakhsi iyo qabiil gooni ah u taalla ma ahan. Qof walba oo Digil iyo Miriflaa ayay qusaysaa. Waa dan guud, waa jiritaan, waa cirdi, waa sharaf, waa dadnimo. Adduunka maalmaha la joogo waxaa wax ku tahay Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, kacdoon ma u diyaarsan tihiin? Haddii haa ay tahay jawaabtiinnii oo heeriyada gumaysiga Hawiye la isaga qaadaayo oo Baydhabo hadda ku soo duulay, ciidamadu waxay u diyaarsan yihiin in ay la dagaalamaan Hawiyaha ku soo duulay Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo, raba inuu gumaysto, gabdhihiina uu kufsado. Raxaweyn waxaa lagu xantaa inay gacan adag tahay, waxba aanay dhiibin. Ciidanka saad buu u baahan yahay, raashiin buu u baahan yahay, rasaas buu u baahan yahay, dawo ayuu u baahan yahay. Kacdoon cusub oo loogu magac daray New RRA ayaa dhalanaya. Kacdoonkaasina adinka ayuu idinku xidhan yahay, shacabka Digil iyo Mirifle, gabdho iyo wiilalba, gaar ahaan dadka dibadda jooga. Xoolo wax ma taraan. Diyaar ma u tihiin kacdoonkaasi degdega in loo galo oo beenta aan ku dhisnayn oo sharaf ilaashashada ah oo masiirkiinni Digil aw Mirifle iyo inta la deggan lagu ilaalinaayo? Haddii jawaabtu ay haa tahay, u diyaargarooba ciidamada raashiinkooda iyo rasaastooda iyo biyahooda iyo caanahooda iyo dawadooda inaad bixisaan oo aan ahayn afka sheegasho oo dhab aad u ballanqaadaysaan. Haddii kacdoonkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan inta aan toos la idiin qabsan aad u diyaarsan tihiin, ka soo jawaaba muuqaalkan, commentiga ama faallada soo dhiiba. Ciidamo diyaarsan baa hadda jira oo bannaanka magaalada jooga, dhammaan wixii qori wata oo Baydhabo ku sugan iyo gobollada. Waxaa weeye saraakiil baa hoggaaminaysa, way diyaarsan yihiin, way ururayaan, kadibna si toosa loola dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii. Dowladaha deriskana iyo dowlado kale oo danaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu soo qaaday lagaga hortago way idin taageerayaan. Ee adinku haddii aad u diyaarsan tihiin gumaysigaasi inaad iska dul qaadaan oo deg deg oo dhaqaale aad dhiibtaan, hadday idinka dhab tahay, meel aa wax ku dhiibtaan oo iska dabawareeg aan ahayn waa la idiin sheegi doonaa. Balse laakiin soo xaqiijiya kacdoonkaasi hubaysan New RRA. Haddii New USC ay idinku soo duushay, New RRA in laga horgeeyo, faallada soo qor. Xilli la cabsada lama joogo. Waa xaqudirir baa tahay. Adduunka cid kugu dacweyn kartaa ma leh, waayo qof gurigiisa iyo dhulkiisa lagu soo duulay xaqudirir ah dhaqaale inuu ku taageero waa loo ogol yahay. Qofkaasi inuu isxoreeyo waa loo ogol yahay. Gumaysi inuu iska qaado, macnihi ethnic cleansing haddii lagugu samaynayo, isirsifayn, genocide sidii 92-dii, inaad ka hor tagtid waa lagu ogol yahay. Marka ha isqarinina, qabiil qabiil iska daaya. Hadday idinka dhab tahay, gobi way liicdaa ee ma jabtee. Wiilal iyo gabdho, waayeel iyo saqiir, waranle, wadaad iyo ma arkaysa caamo, bannaanka iskeena, macnihi isi soo caddeeya inaad u diyaarsan tihiin in ciidamada New RRA ee gumaysi la dagaalanka macnihii aad qarash garaynaysaan. Faalladiina aan aragno, diyaargarowgiina aan aragno, liiskiina aan aragno, isu soo diyaariya. Wixii intaa ka dambeeyaa wakhtigaa sheegi doona. Haddii adinku aad diyaar u tihiinna, kacdoonkan wuu guulaysan biidni Illaahi baari, oo gacantiinnii iyo afkiinnii aad u diyaarsan tihiin in dhulkiina aad ku xoraysataan. Haddaydan u diyaarsanaynna, waxaa laga dareemi doonaa muuqaalkan faalladiisii iyo habacsanaantiinnii, markaasaa la ogaan doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo.
Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii.